Adoo shaqo raadisa, ma dareentay in magacaaga ama inaad tahay ajaanib darteed in aan lagugu yeerin waraysiga shaqo? Dareenkaagu waa sax, sababtoo ah cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in Soomaalidu ay ka mid yihiin dadka yar ee soo galootiga ah kuwaas oo lagu casuumo waraysyada shaqo ee waddankan Finland. Cilmi baaristii u dambeysay ayaa muujinaysa shaqo doonayaasha wata magacyada ajanabiga ah inay helaan fursad yar ee shaqo marka loo eego dadka wata magacyada Finishka. Daraasadda 1000 codsi oo leh khibrad isku mid ah ayaa loo dira loo shaqeeyayaasha, waxaana dadka wata magaca Finishka ay heleen in ka badan 400 oo jawaabood, halka dadka magaca Soomaaliga sitana ay heleen in ka yar 170 jawaabood. Dhanka kale, waxaa jira horumar marka loo eego daraasadii la sameeyey 2016-kii, waqtigaas oo dadka sita magaca Soomaaliga ay heleen 100 jawaabood. Dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa helay 8 sannadood fursad wanaagsan oo ah in lagu yeero dhanka wareysiyada shaqada. Magacyada Ciraaq, Soomaali, Ruush, Ingiriis iyo Finish ayaa loo adeegsaday daraasadan. Goobta aad ku nooshahay waxay saameyn ku yeelanaysaa fursadaha shaqo, sida daraasadda lagu sheegay, waxaana dadka soo galootigahay ay fursado wanaagsan ka helaan meelaha ka baxsan caasimada dalka ee Helsinki. Shaqadoonayaasha Soomaaliyeed ayaa hadda si fudud u codsada shaqooyinka culus marka loo eego xilligii hore.